Cashir ku saabsan gabdhaha uurka leh. Fadlan hadduu qofna kula socon, jumladahan isticmaal oona uur leedahay. Mimi ni mjamzito. Mimi ni mjamzito. Anigu waxaan leeyahay uur ama aniga uur ayaan leeyahay. Mimi ni mjamzito. Aniga uur ayaan leeyahay. Number 2, nina uchungu wa mgongo. Nina uchungu wa mgongo. Ahe, dhabar xanuun ayaa ihayo. Nina waxaa ihayo, uchungu xanuun, wa mgongo dhabarka. Dhabar xanuun ayaa ihayo. Number 3, mtoto anacheza tumboni. Mtoto anacheza tumboni. Ilmaha wuxuu ku ciyaarayaa caloosha gudaheeda. Nidaas waxay tilmaamaysaa gudaha. Good. Number 4, nimepoteza hamu ya kula. Nimepoteza hamu ya chakula. Waxaa lumiyey hamiga cuntada ama rabitaanka cuntada ama appetite-ka cuntada, saa u taqaanid. Number 5 waxaa ku xigo ninahisi kichefuchefu. Ninahisi kichefuchefu. Waxaan dareemayaa labo labo. Gabdhaha uurka lahaa u badan. Marka isticmaal jumladaha markuu dhakhtarka ku wareysanayo. Ninahisi, waxaan dareemayaa, kichefuchefu, labo labo. Number 6, ninaumwa tumbo. Ninaumwa tumbo, caloosha ay xanuuneyso. Ninaumwa, waxa ay xanuuneyso, tumbo caloosha. Tumbo laba jeer aragnay, caloolaa laga wadaa. Number 7, nitazaa lini. Nitazaa lini, goorma ayaan dhali doonaa? Nitazaa lini, goorma ayaan dhali doonaa? Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kayga soo booqato, hoostaanu ku qoran yahay, waa Bashiir Sky Channel 1. Si fiican u fiiri, subscribe iisoo saar si aan casharadan cashar lamida aan kugu soo gudbiyo. Haddii aad u baahan tahay online inaad ku qaadato, waa ku dhignaa casharo wax ku ool leh, wax tarayo. Iyo haddaad u baahan tahay iskuulka inaad imaato, nambarka profileka saaran nagala soo xiriir. Soo dhawaada dhammaantiin, aad waa mahadsantihiin.